بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل. والباء تدخل للإلصاق كقولك مررت بزيد وكتبت بالقلم، وتدخل للتبعيد كقولك مسحت بالرأس. Waxaan kusoo jirnay alqowlu fi xuruuf almacaani ayaan kusoo jirnay inteedii badnayd, shalay ayaan soo marnay, darsigeedii labaad way kan. Wuxuuna yihi sheekhu, xuruuftii waxaa ka mid xuruuf almacaani ba baa ka mid, walba ayaa ka mida. Baadu marka waa min awsaci alxuruuf, xuruufta kuwooda ugu badan xagga macaanida ay ku tusto weeye. Dhowr iyo toban macne, 20meeye wax ku dhow ayaa la sheegay, ilaa 16 macno meelahaas, 20meeye rag baa gaarsiiye. Aad bay maxaa leeyahay macaanideedu ayay u tiro badan tahay wadaadku, laakiin hadda wuxuu ka sheegi doonaa laba macne bas ka sheegi doonaa weye. Markii laakiin si hoose loo fiiriya saddexa intaa buu ka sheegi doonaa. Marka macaanideedu kutubta aan sheegnay ba loogu noqon. Wuxuu yihi tadkhul way gelaysaa ba'dii, macnaha fi lkalaam wey, tadkhul fi lkalaam, hadalkii bay gelaysaa, lilsaaqi ku dhejin weye. Lisaaqu waa ku dhejin iyo taabsiin wey, shay shay la taabsiiyo, shayga shayga la taabsiiyo oo lagu dhejiyo ayaa maxaa la ilsaaqa laga wadaa. Bimacnaa lasaktu rumxa haddaad tidhahda bijismihi, leebkii iyo warankii baan waxaan ku dhuftay oon taabsiiyey maxaa leeyahay jismigiisa weye, oon ku nabay wey, saas noqonaysaa wey. Ayib, marka lilsaaq wey, waana macnaha ugu weyn wey oo dhahaan macaanidoo dhan way taabanaysaa ay yidhaahdaan wey, macaanidoo dhan macnaha way waxbay qayb bay ka gelahayaan wey, laakiin macaanida waa badanta. Ka qowlika oraahda aad marka ilsaaqa laba loo qaybiya, ilsaaq xaqiiqiye iyo ilsaaq tawasuciya ama majaasi waxaad tirahdaba. Oo ilsaaqa xaqiiqiga dee waa shayga waa inaad taabato ood gacantaada tusaale ahaan jirkiisa aad ku dhajiso, hada huwa alilsaaq. Ilsaaqa waxaa kaloo noqda inaadan taabsin laakiin aad u dhowaato, meel u dhow inaad wixii marsiiso baa la yihahda. Marka ka qowlika marartu bizaydin wey, marartu bizaydin, hadda marartu bizaydin ajrumi waa isaga qoranta, laakiin waan soo maray wey. Maritaankaagu marka sayd miyaad cagta saartay oo ku tumatay markaad socotay? Jawaabtu waa maya, sayd kuma tumanin, waa nin meel fadhiya waxaa weeye, laakiin maxaa weeye waan ag maray wey. Ee kaana muruurii qurba minhu wey, muruurkayga iyo socodkaygu wuxuu ahaa meel isaga ku dhow, laakiin sayd baan soo maray macnaheedu maaha inaad cagta saartay oo ku tumatay oo taabatay isaga maaha. Marka marartu bizaydin taasaa ka mid a ilsaaqa wey. Marka waa makaan isaga u dhow noqonaysaa. Waxaa ka mid a wa katabtu bilqalam. Isagoo hadda ilsaaqa wuxuu ku leeyahy wadaadku katabtu bilqalam, waa wuxuu rabaa inuu ilsaaq weeye, laakiin ilsaaq waa ku jira, macna ilsaaq waa ku jira, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo macna alisticaana wey. Oo min macaani ba waxaa ka mid a alisticaana. Isticaanadu maxay tahay? Isticaanadu waxay gashaa aalaadka wax lagu gooyo. Qaطactu bisikiin, katabtu bilqalam, inaad tiraahdo howlaha noocaasa wey, howlaha noocaasa wax lagu qabta aalaadka. Qatactu bilfa's, howlaha noocaasa wax lagu gooyo aalaadka la isticmaalo ayaa loo isticmaalaa, ba'da la geliyaa. Marka ba'du waa isticaana wey. Marka katabtu bilqalam ee isticaanatan, katabtu waan qoray weeye shay alladii uriiduhu mustaciinan bilqalam, anoo qalamka kaalmaysanaya ayaan ku qoray wey. Marka sheekhu hadda waa isdhexgeliyey, laakiin waxaa ka fiican macno gooni in loo tiriyo oo ah isticaana la yidhahdo. Wa tadkhul way gashaa weeye, ba'di way gashaa fi lkalaam wey litabciid, tabciidna waa u gashaa, bimacnaa bacd la yidhaahdo wey. Haddaan shalatii aan soo maraynoo kale bay la mid tahay weeye, mintii bay la macno tahay wey. Ka qowlika oraahda adaa tira masaxtu bira'si, masaxtu waan masaxay bira'si ee bacda ra'si wey. Marka madaxii oo dhan maanan wada masixine, waxaa weeye bacdigiis iyo jusgii baan masaxay wey. Marka inay tahay macaani inay faa'iideyso tabciidna waa laysku hayaa, waa laysku hayaa, wadaaddo diidan iyo wadaaddo ogol ma waa jiraan weeye, sheekhuna waa ishaari doonaa. Wuxuu qaala asxaabu Abi Xaniifa, waxay dhaheen bacda asxaabi Abi Xaniifa weeye, waxay yidhaahdeen raximahullah, laa tadkhulu ma gelaysa weeye ba'dii lilkalaam, macnaha ma gelaysa weye litabciidi, ayadoo bacdi kutusaysa ma gelaysay dheheen, litabciid bacdi ayadoo kutusaysa ma gelaysay dheheen, mana yeelayna warkaas, ilsaaq weeyey dheheen, ilsaaq weeye. Ayib, wahada غayru saxiixin buu yihi. Wahada warka asaga oy sheegteen bacda asxaabi Abi Xaniifa hayru saxiixin, mid fayow oo saxiixa hayrkiis weeye, waana faasid weye macnaheedu. Maxaa dhacay? Liannahum ayagu ajmacuu, waxay ku ijmaaceen weeye. Liannahum hadda waxaa moodaa hadalka u celinahayo asxaab Abi Xaniifa, saas ku wadaa. Liannahum ayagu asxaab Abi Xaniifa ajmacuu, macnaha masale ay ogol yihiin buu rabaa miday diidan inuu ku laasimiyo. Tan waa ogoshay, tan maxaa u dhexeeya? Kala gee. Hadday caddaato inaan wax farqi u dhaxaynin, haddee markaas waad jabtay wey. Laakiin haddaad farqi sugto oo tirahdo taad ugu laaziminaysay midaan farqigaas walaala u dhexeeya, waa sax, waa laga noqonaya. Liannahum ayagu asxaabu Abi Xaniifa ajmacu, waxay ku ijmaceen oo ku kulmeen cala alfarqi, in la kala geeyo, la kala duwo, bayna qowlihi iyo qowli alqaa'il.
Qofka oraahda uu dhahaya akhadtu qamiisahu, qamiiskiisi baan qaatay. Akhadtu khamiisahu hadduu yihahdo, qamiiskiisi un baan qaatay bay noqonaysaa wey, waa kullahu bayna noqonaysaa. Iyo wa bayna qowlihi, bayna qowli alqaa'il wey, uu yidhaha akhadtu biqamiisihi, akhadtu bikhamiisihi, qamiiskiisi baan maxaa la yidhaahdaa baan wax ka qaatay. Macnaha bimacnaa masastu wey, waa maxaa bacdi baan qamiiskii ka taabtay bay noqonaysaa. Facaqiluu waxay ka fahmeen weeye, facaqiluu fahimuu waxay ka caqliyeysteen oo ka fahmeen u dhug yeesheen min alawali, hadalka hore oo ah akhadtu khamiisahu, hadalka hore waxay ka fahmeen akhdu jamiicihi, akhdu jamiici alqamiis, qamiiskii oo dhan inaad qaadatay oo kebigiis aad la tagtay ayay ka fahmeen wey. Wa min athaani, midka labaad oo ah akhadtu biqamiisihina, waxay ka fahmeen alakhdu bibacdihi, alakhdu in la qaatay qamiiskii, bibacdihi qayb asaga ka mida in la qaatay maradii ayay ka fahmeen wey, taasay ka fahmeen. Fadalla wuxuu ku tusay weye ijmaacoodaas iyo hadalka ay ku ijmaaceen wuxuu ku tusayaa calaa maa qulnaahu, wix annagu aan sheeganay oo muxuu ahaa inay tabciid ku tusayso. Mar haddaad ku ijmaacdeen markaad tirahda akhadtu alqamiisa iyo akhadtu bibacdi alqamiis inay kala duwan yihiin, haddaad ku ijmaacdeen, ijmaaciinu wuxuuna tusay oon ka fahanay oo laga faa'iidaystay weeye inay ba ku tuso wey hee tabciid iyo bacdi inay jus inay ku tuso wey. Sida Shiraasu maray baana maxaa la yihahdaa xoog badan, lanno rag badan oo culamo ah oo muxaqiqiin Ibnu Maalik uu ka mid yahay halkaasay maraan wey, sidaasa saxiixa wey. Ayib, fasl wuxuu yidhi halkan wuxuu kaga hadlaa fasl wallaamu bukiya. Laamtii taqtadii waxay keensataa atamliiku, mulkisiin wey. Laamtu waxay keensataa milkisiin, in waxa lagu mulkisiiyo, bimacnaa waa markii labada shay oo laamku ay dhex dhacayso midka hore uu midka dambe mulkin karo oo tiraahdo maxaa la yidhahdaa, maxaa midka dambe uu mulkin karo midka hore, midka dambe inuu mulkin karo midka hore. Markaad tirahdo almaalu lizaydin aad tirahdo, marka Zayd wuxuu mulkin karaa weeye hee maalku mulkin karaa. Ayib, marka allaamu taqtadi waxay keensanaysaa atamliik. Macaanida laamku waa xuruufta ugu macaanida badan bay ka mid tahay, welibana ugu muhiimsan. Waxay ugu muhiimsan tahana sababkeedu waxaa weeye tacliilka, khaasatan maxaa la yidhahda axkaam sharciya, kitaab Allahi caza wajal wa sunati nabiy calayhi salaatu wasalaam, meelaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay wey laamku wey lagu dagaalamay, balaayo ka dhacday oo firaquna ay fooda isku geliyeen ayay ka mid tahay. Marka laamku hawl gooniya bay u baahan tahay, hawl gooniya ayay u baahan tahay, kutub gooniyana keligeed baa laga qoray. Marka taqtadii tamliik, mulkisiin bay keenaysaa. Wa qaala bacdu asxaabi Abi Xaniifa waxay dhaheen raximah llah taqtadii waxay keensanaysaa alikhtisaasa, la gooni noqosho, duuna almilki, milkiga sukadiisa. Shayga gooni baad la tahay wey, bimacnaa adaa u xaqle, adaa naga xiga, laakiin milkisiin maaha. Haddaan dhahno alxasiiru, tusaale ahaan alxasiiru lilmasjid haddaan dhahno, masaajidku wax ma mulkiyo, laakiin ikhtisaas buu u leeyahay, isaga masaajidda kale ka mudan wey. In inta asaga laga qaado gogosha masaajidka inta masaajid kale la geeyo, waxaan leenahay ma dhacayso. Maxaa dhacay? Asagaa ka mudan, asagaa lagu waqfay, waa lagu tukanaya, baahidii baa loo qabaa, qofkii waqfo muslimka kanu ku waqfay. Marka huwa axaqu wa akhasu wey, isagaa khaas ku ah, wax loo geeyena ma jirto. Masaaxifta taale in la qaado la yidhaha meel kale la geeyo maya. Maxaa dhacay? Liannahu waxa weeye ikhtisaas, masaajidka wax ma mulkin karo, laakiin ikhtisaas la gooni noqosho masaajidda kale iyo madaaris kale uu ka xigo wey, taasay macnaheed noqonaysa. Laakiin xagga fiqiga markii la yidhaahdo, waxaa fiican in la yidhahdo masaajiddu waxbay mulkinaysaa iyo amaakinta caamkaa, oo waxaa loo yaqaanaa ashaksiya alictibaariya baa loo yaqaanaa, shaksiya xaqiiqiya, shaksiya ictibaariya baa loo kala qaada. Marka masaajidkaanu yamlik, waxbuu mulkinaya. Muxuu ku mulkinayaa? Wuxuu ku mulkinayaa waasitada dadka qaa'imiinta oo u taagan oo gacanta ku haya dariiqooda ku mulkinaya. Ayaguna waxay ugu tasarufahayaan masaajidka iyo alaabtiisa iyo hawshiisa iyo dhaqaalihiisa, wax alla waxay masaajidka dan iyo maslaxa ugu jirto wey iyo jamaacada muslimiinta. Maya sida ayagu ay doonahayaan, ayagu siday doonahayaan iyo sida ayagu rabaan iyo siday jecel yihiin hadday sameeyaan, khaa'iniin wey. Adduunka hadday fakadaan wax la xisaabtama ay waayaanna, aakharaa lagu qabanaya haddaysan toobad keenin. Waa khatar. Markood masaajidka waxaa la rabaa iyo meelaha mu'asasaadka caamkaa sida ummadda danta ugu jirto, maslaxadda Ilaahay kugu og yahay inaad wax ugu maamusho. Laakiin nin jeclaysi iyo 4.5 iyo qabiil iyo qoys iyo urur iyo hee iyo xoogaa isxigsiin midna ma jirto. Warkaa haddaad gasho adduunka cid kula xisaabtan haddaad heshana hadda khayr, haddii la waayo soo ma aha aakharay kuu taallaa. Marka waa khatar wey. Marka masaajidda iyo amaakinta waxbay mulkinaya. Marka shaksiya waxaa loo yaqaanaa ictibaariya, waa shaksiya la tixgelinayo oo xuquuqdeeda leh oo hawlaheeda goonidaa leh wey, hawlaheeda goonidaa leh. Taqtadii marka waxay ka ikhtisaas bay leeyihiin duuna almilki, milkisiin sokadeed wey. Ayib, marka ikhtisaasku waa milkisi, milkigii qayb ka mida, laakiin waxa weeye waa la gooni noqosho un bay noqonaysaa. Wahada hayru saxiix buu ku yidhi Shiraas, wuxuu ku yidhi waa hayru saxiix warka ayaga ay sheegaan. Maxaa dhacay? Liannahu amar shan laa khilaafa, wax khilaaf iyo ismaandhaafa kuma jiro, annahu low qaala hadduu yidhahdo qaa'ilun wey, annahu low qaala Hadduu yidhahdo qaa'il, mid wax dhahaya wuxuu yidhi: haadihi daaru lizayd buu yidhi, daartan iyo gurigan iyo dhismahan lizayd buu u sugnaaday buu yidhi. Ayib, iqtadaa wuxuu keensanayaa weeye, iqtadaa wuxuu keensanaya qowlkaasi, hadalka asaga, annahaa daartu milkahu, isaga milkiisa intuu keensanaya. Markaan ku idhi haadihi daaru lizayd, markaan ku idhi, qof kasta oo hadalkaa maqlaa wuxuu fahmayaa gurigan inuu Zayd leeyahay. Qof kasta oo hadalkuna saasuu keensanaya, kalaamku saasuu keensanaya. Fadalla marka maxaad ka doodaysaan? Wa ikhtisaaskaad sheegaysaan wa ikhtisaasku macnaheedu wuxuu ahaa Zayd hadda wuu degan yaho, carruurta u dhex fadhido, hadda wuu ku jiraa, laakiin aniga laftooda haddaan carruurta ku soo xaraysto oon dhinac ka seexdo, waryaa ka baxay ma ohan karo. Markaa garta meel ikhtisaasku macnihiisu waxaa weeye xoogaa unbaad hadda maxaa leeyahay naga xigtaa oo gacantaad ku haysaa ma ogiye, laakiin aniga laftooda haddaan kugu soo ciriirino oon meesha kugu soo kubaarayno, war nimanka maxaa la yidhahdaa macallimiinta meesha lagu kala celiyaa la odhanaya, ha loo qaybiyo guriga, nin baa dhinac carruurta ha degsaa la odhanaya. Ikhtisaaska marka meesha ka baxo, meesha ka bax. Laakiin haada daaru lizayd markii la yidhahdo milkigiisa weeye, waxaa weeye inuu si sharciya ku wareejiyo ma ogiye, oo ama uu gato ama hibeeyo ama laga dhaxlo ma ogiye, qof kaloo sheegan kara ikhtisaas wax la yihahdo ma jiraan, ikhtisaas wax la yihahdo ma jiraan. Ayib, liannahu laa khilaafa, liannahu amar yashan laa khilaafa, ismaandhaaf iyo dood kama jirtay khilaaf, annahu low qaala, hadduu yidhahdo qaa'ilun baa wuxuu yidhi hadihi daaru lizayd, iqtadaa wuxuu keensanayaa kalaamka asagaa annaha daartu milkahu, asaga milkigiisa iyo hantidiisa inay tahay. Fadalla wuxuu ku tusay hadalka asaga iyo khilaaf la'aanta waxay ku tusaa calaa ana dalika oo milkiga, calaa ana dalika oo milkiga muqtadaahu, hadalku wuxuu keensanahayo muqtadaahu ee muqtada laam, muqtadaahu damiirka in loo celiya laamka saasay ku fiicanta. Fadalla wuxuu ku tusay calaa ana dalika oo milkiga weeye muqtadaahu ee muqtada laam, laamku wuxuu keensanaya waxaa weeye milkiga in gurigan la leeyahay Zayd leeyahay wey. Marka Shiraas waa ka garlay nimanka iyaga. Ikhtisaasku macaanida bay ka mid tahay laamku ay leedahay bay ka mid tahay, sida hadda miaalin oo kale, masaajidka ku miaalin oo kale wey. Ayib, laakiin milkigu waa ka sarreeya hawsha, waa ka awood badan yahay, waa ka awood badan yahay. Wa tadkhul way gashaa weeye laamkii aydan ku noqonaya, tadkhul laamkii aydan fi lkalaam way gashaa weeye litacliili, iyadoo la cilaynayo shayga, iyadoo la cilaynayo oo la sababaynayo ayay kalaamkii gashaa. Ka qowli Illaahi, ka qowlihi caza wajalla, alla uu yidhi: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wey. Waxaan saa u yeelnay lianlaa yakuuna linnaas, dadka saysan ugu aanin iyo bini aadanka, cala Allaahi alle korkiisa saysan ugu aanin, xujatun wax gar ah iyo cududaar iyo wax sheegasho iyo inay ku andacoodaan bacda rusul, rususha marka u timaado. Rususha mar hadday xaqii keentay, diintii keentay, kutubtii la soo dejiyey, shareecadii la sharxay, kabacdi haddaad adigu xaaraanta dardarto, gaalnimo aad dardarto, nacnac iyo ilaahu maxaa lisaan ma moodaynaysaan, ma ilama ahayn iyo qola ii sheeka xumaysay iyo caqligaa layga xaday iyo innaa wajadnaa aabaa'ana iyo reetolkay baan raacay iyo arrintu saasay u badnayd iyo waxaasoo dhan, waxaa weye xagga u tuur baa lagu leeyahay. Rasuul baa caqli baan ku siinay marka koowaad, samac iyo basar baa lagu yeelay, Ilaahay caqli buu ku siiyey, suurad wanaagsan baa lagaa abuuray, caqli dhammaystiran baa lagu siiyey, waad qaangaarto, waxaad noqotay hawsha aad ku kala miisaanto waxa xun iyo waxasan baad gaartay. Waxaa weeye haddana kitaab baa lagu keenay, haddana culumaa kula hadashay, akhyaar baa kula hadashay, awliya kula hadashay, waa diiday, makaroofi baad noqotay, madaxaa taagtay wey. Nacnac marka waxba kuu tari mayso, wax ay kuu taraysa hawshaa ma jirto wey. Ina wajadna abana waxba ku tari mayso. Marka litacliil bay u gelaysaa. Marka lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Watadkhul way gashaa wey, war badan baa meesha ku jira, laakiin hadda jaan waa ka soconayna. Watadkhul way gashaa wey laamkii lilkalaam bay macnaha gashaa lilcaaqibati, cirib dambeedka, cirib dambeedka iyo meesha wax ku dambaynayaan ayay kalaamka u gashaa, iyo wasayruurati iyo u ahaysiin wey, shaygan uu meesha ku biyo shubto oo u dambeeyo wey. Wasayruurati inuu shaygu meeshaas saara yasiiru saara ilayhi wey, halkaas ku dambaynahayaa wey, meeshaas ku dambaynahayaa wey aakhirkiisa wey. Macnaheeduna taa waxa weeye adigu hadalka hawshaan ma aadan doonayn bay yidhaahdaan, laakiin waxaa weeye hawshiiba aad waxay noqotay ku dambayso, natiijadeedi iyo miraheedu waxay noqdeen inay saa noqoto, laakiin adigu maba aadan malaynaynba wax adigu hawshaan aad u malaynaysa maahane, laakiin hawl baa intaad qabatay yaa waxaa kaaga soo baxay waxaadan filayn wey, waxaadan filayn, waxaadan malaynayn ayaa kaaga soo baxayo. Ka qowlihi caza wajal alla uu yidhi: faltaqatahu, waxaa qaatay weeye Muuse, aalu Fircawn ayaa qaatay. Fircawn aalkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii, maxaa leeyahay, qoyskiisii ayaa qaatay wey. Aalku laba macnuu leeyahay, marna waa munaasiriin, marna waa xagga qaraabada iyo nasabka, marna inta kugu xeeran oo kaa agdhow ayaa la yidhaahdaa wey. Wayowma taquumu saacatu adkhulu aala Fircawna ashadd alcadaab. Maxaa laga wadaa midda qowluhu tacala? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ee atbaacuhu wa mu'ayiduhu wa munasiruhu, kuwa u gargaarahayey oo garab taagna oo u hiilinayay oo daba yaacahayey oo dowladdiisi iyo wasaaradiisi iyo shacabkiisa u hiilinayey oo u sacabinayey, yaa waxaa la leeyahay naarta galow. Marka kuwaas maxay tahay aalku? Markaas waxaa weeye waa atbaacu, Atbaac bay noqonaysa. Saas daraaddeed way kala duwan yihin, marna aalku waa atbaac buu noqdaa, marna qaraab buu noqdaa. Marka faltaqatu aalu Fircawn, waxay qaadeen, Muuse qaateen, liyakuuna suu ugu dambeeyo weeye, suu ugu dambeeyo, cirib dambeedkiisu u noqdo. Ayagu uma ay qaadan, laakiin hawsha waa saa noqotay. Liyakuuna lahum, suu ugu ahaado, caduwan, suu ugu noqdo cadow iyo col iyo mid xabadda ku riday suu ugu noqdo, waxasanan iyo murugo ay ka murugoodaan oo ka shallaayaan oo ka qoomameeyaan oo farta dhexda ka qaniinaan oo dhahan: "War ma ninka annagu intaan soo qaadnay isagoo meel lagu tuuray oo maxaa leeyahan guriga naga keennay oo gurigii madaxtooyada keennay oo halkaa ku tarbiyeynay oo wax ku barnay oo maxaad cuni kartaa, cabbi kartaa aan lahayn, oo wiil boqortooye noqday, ma ninkiibaa maanta inta annaga ciidan loo waxyooday oo ciidan nagu abaabulay oo maxaa leeyahay kumaandoos noola baxay, maxaa la yidhaha, baa annaga reer Bani Israa'iil Masar oo dhan naga qaxiyey?" Marka waxa weeye cadowna waa u noqday, xasni iyo xusni iyo murugo iyo maxaa leeyahay fartoo la qinina waa ku noqday. Laakiin ayagu uma ay qaadanayn inuu saa ku noqdo. Waxay u qaadanayeen maxaa la yidhaha liyakuuna hee quratu cayni lii walaka. Maxay u qaateen ayagu? Quratu cayni lii walaka wey, inuu aniga ishayda mid ay ku qabowsato noqdo bay tiri xaaskii Fircawn, adigana ay ku qabowsato wey. Hawshu marka ayagu say u qaateen iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ka dhigay waa kala duwan tahay, waa kala duwan tahay. Ayib, marka waa caaqibadii meesha ku dambeysay, laamku caaqibadii meesha ku dambeysay. Wadaadaha marka waxay ku fasiraan laamu tacliilka kuwa diidan kurti, waxay yidhahdaan waxaa weeye laamu maxaa la caaqiba sayruuran ku fasiraynaa. Nimanka mu'awiliinta oo diidan laamu tacliil diidan waxay ku leeyihin laamu tacliil oo dhan laamu alcaaqiba sayruura meeshaas ku dambeysay wey. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ee inay ku dambeeyaan kuwii cibaado loogu talagalana ay cibaado ku dambeeyaan, kuwaan cibaado loogu talagalana meel kale ku dambeeyaan weeye. Ee Ilaahay umuusan abuurin inay maxaa la yidhaha isaga caabudaan, ujeedada danna kama lahayn bay ku leeyihin. La soco hadda: wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, ilaa liya marka liya laamka markaa gaarto waxay ku leeyihiin Ilaahay uma abuurin inay caabudaane, ujeedada danna kama, laamu tacliilna maahane, waa laamul caaqiba wasayruura weeyo. Kii cibaado loogu talagalana hee halkaas ku biyo shuban, kaan loogu talagelina xaggaas ku biyo shubanaya. Oo maxaa dhacay? Laan haddii cibaado loogu talagalay oo loo abuuray way Ilaahay bay kulligood caabudi lahayn, qof caasiyahna lama heleen. Meesha lagaa tuuray ma ujeedaa? Aayadda adoo ujeeda gacantaada laga bixinaya, adoo ujeeda gacantaada lagala baxaya. Marka saad ku difaacan lahayd baa la rabaa, saad ku difaaci lahayd aayadda ood isaga celin lahayd yaa lagaa raba. Marka warkaa war baatila wey, warkaa war baatila wey. Ayib, laamku waxay ka hadlaysaa ma iraada sharciya mise waa iraada kowniya? Halkaasa bushiga kaga bixi kartaa. Iraadada Alla uu doonay maxay tahay? Ma iraada kowniya mise waa iraada sharciya wey? Doodda halkaasay ka bilaabanaysaa, doodda halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka Jahmiye warkooda iyo Muctasila warkooda iyo inta ku ta'asurtay warkooda waxba kama soconayo. Faslu wa calaa weeye, calaa baa ka mida wey. Liliijaab bay u sugnaatay, macaani badan bay leedahay wey, iijaab iyo culuwi iyo macaani badan ayay leedahay wey. La soco hadda macaanida xagga ajruumiga waxbay jartaa iyo hadda lagama hadlayo. Hadda la soco, miyaad haysaa waxbay jirtaa, xaraf bay jirtaa, miyaad meesha ku haysaa? Meesha lagama hadlayo waxbay jirtaa iyo waxbay hawsha lagu soo kala teg. Hawshaas hawl ajruumi bay, hawsha halkan looga hadlayo waa hawl axkaan iyo usuul fiqi, nin mujtahida laga hadlaya oo shareecada sharxaya. Haddaad tira oo sheekhu jarkii muu sheego, war jarkiisa ta ajruumiga kusoo baranay, maxaad halkan ka soo doonta adigu? Kitaabkan looguma talagelin, loomana akrinaye, nin ajruumi ka fakeraya culama alle kitaabka looguma talagelin. Ajruumi qad qatalnaahu, qad fahimnaahu, qad darasnaa. Marka halkaa laguma hayo jar bay samaysaa howlaha laguma hayo xurufta inay saa ula socoto. Liliijaab inay wax waajibiso wey. Ka qowli qaa'il uu yidhi: lifulaanin, fulaan waxaa u sugnaaday, calaya aniga dushayda kadaa, waxaas waxaas ku leeyahay, kadaa iyo kadaa buu ku leeyahay. Waa macnaha waxaa weeye waajibun calaya, wuu igu leeyahay wey, xaq igu leeyahay, waajib uga awo. Lilmuslim cala almuslim sit, muslimku wux muslimka kale ku leeyahay sita buu ku leeyahay wey. Marka waajib bay igu tahay, waa xaq igu leeyahay hawshaas wey. Marka lifulaanin calaya kada wey, waa macnahu waajibun calaya, waajib bay igu tahay wey. Marka macaani badan bay leedahay, halkaa macanu ka soo qaaday, laakiin macaani badan ayay leedahay wey. Fasl wa fi lidarf bay u sugnaatay weeye, weelayn. Darfku waa weelayn weeye, shayga la weeleeyo, meel la geliyo. Hadda masaajidkan waa weel, annaguna waa ku dhex jirnaa, waa dhex fadhinaa wey. Adduunyadan waa weel, annaguna waa dhex fadhinaa wey, annaguna waa dhex fadhinaa. Marka weelaynta waa macnidu waa saas, lidarfi wey. Taquul waxaad odhanaysaa: calaya dushayda waxaa ahaatay tamrun baa ahaatay, timir baa layga raba oo waajib waa weeye, oo fii jiraabin maxaa leeyahay xarshin ku jirta wey. Jiraab iyo xarshin iyo weelasha wax lagu shubto ku jirta wey. Jiraab kuwaasaa laga wada, waxyaalaha wax lagu shubto oo xarshinta iyo jawaanada ah, kuwaasoo maxaa leeyahay haragga laga sameeya inta badan ayaa la yidhaahdaa wey. Soomaalidu dee waa isticmaali jiray jiraabkan baa la isticmaali jiray, hargana waa la xiran jiray, Maxaa la yidhaha, hargana waxaa lagu shuban jiray haraggu shayga ugu muhiimsan, kabaha laga tosho, dharka laga samaysto, weelasha laga samaysto, gogasha laga samaysto, waxaasoo dhan buu ah haraggu. Haraggu shayga ugu maxaa la qaalisan buu ah. Ayib, laakiin hadda maxaa la yidhahdaa lagu kala teg wey, dad hadda weli isticmaalna waa jiraan. Macnaha Kenya hadda qaybo dhan oo Turkana iyo Masaai weli harag sida loo isticmaalaa. Masaai iyo Turkana iyo Booranta qaybo ka mida waxaa weeye waa sidiiba haragga loo isticmaalaa. Iyo nimanka la yiraahdo muxuu ah Samburka iyo nimanka galbeed Kenya markaad tagto ilaa Suudaan, Southern Sudan, waxaas haragga sida loo isticmaalaa. Macnahu ana dalika waxa weeye ana dalika oo tamriga fiihi fi ljiraab buu ku jiraa. Macnaha halkan laga wadaa waxaa weeye markuu yidhi calaya tamrun fii jiraabin, xarshinteeda ku jirta, macnaha waxaa weeye ana dalika oo tamriga hee fiihi fi ljiraab buu ku jiraa. Timir aniga waxaa layga rabaa ku jirta xarshinteeda iyo jawaankeeda iyo dambiisheeda ku jirta ayaa layga rabaa. Dambiisheeda ku jirta baa layga rabaa. Dambiisha midda cawda laga sameeya, taasaa maxaa inta badan Soomaalidu u imaan jirtay waagi hore. Soomaalida waagi hore waxaa la ohan jiray muxuu ahaa koosarad ayaa la ohan jiray, koosarad baa la ohan jiray, iyadoo dambiil weyn ku jirto wareegsan oo sida garaangarta u samaysan iyo anagu soo gaarnay oo dambiisha hadhow maxaa la baasha inta la dilaaciyo lagala baxo wey. Ayib, mar dambe tanaga iyo waxyaalahan kale iyo kartoomadu yimaadeen bacd, taasaana caafimaad badnayd, caafimaadkaas ku jira. Bahashan hadda midda timirta ku jirta hadda tanagyada iska ilaaliya, ha cuninina bahashaas, cudurro badan iyo howlo badan baa lagu sheegay. Timirta ku jirta tanagyada iyo gasacadaha ku jirta oo la goynayo iska ilaaliya. Bahashan bacaha iyo adigu ku sajalaysan iyo kartoomada iska caadiga bacda iyo hala isticmaalo. Bahasha tanagadaha ku jirta iska ilaaliya, cudurro badan baa lagu sheegay, dhakhaatiirta ku sheegay, lagu ogaada. Fasl wixii wamata kelimada mata waa isme, waxaa weeye darfu zamaani wey, darfu zamaan ayay noqotaa wey. Taquul waxaad odhanaysaa mataa ra'aytahu zaydan wey, bimacna mataa ra'aytahu, mataa ra'ayta zaydan wey, mataa ra'aytahu zayd goormaad aragtay, zamankee iyo waqtigeed aragtay ayaad odhanaysaa. Marka waataan kusoo marnay abwaabta cumuumka aan kusoo marnay wey, abwaabta cumuumka ayaan kusoo marnay wey. Mataa ra'aytahu goormaad aragtay. Marka waa zaman iyo cumuum ayay kutusaysaa weeye, cumuum bay kutusaysaa, zaman bay kutusaysaa. Waxaa la mida waa ayna fasl, waa ayna darfu makaan wey, ayaduna oo cumuuma wey, makaan kasta wey. Aynamaa dahabta adhab wey, meel kastood aadda anna waa aadayaba. Aynamaa tajlis ajlis, meeshaad fadhiisata anna waa fadhiisanaya wey. Waxaad odhanaysaa ayna jalasta, xaggeed fadhiisatay, ayil makaan baad fadhiisatay wey, meesha aad fadhiisatay ood fadhido waa xaggee wey. Marka iyaduna makaan oo cumuumi ayay kutusaysaa wey. Istifhaamna dee waa noqonaysaa, istifhaamna waa noqonaysaa, macnaas waa kutusaysaa. Fasl wuxuu yidhi wa id wa idaa weeye darfu lizamaan wey, ayagoo darfu lizamaan bay noqdaan wey labadaas, darfu zamaan bay, laakiin darfu lmaadi iyo darfu lmustaqbal bay noqdaan wey. Ayib, wuxuu ku yidhi marka ilaa ana, ilaa laakina weeye, ana id kelimadaas id ah lima madaa min azaman wey, lima madaa min azaman ayay kutusaysaa wey. Taquul waxaad odhanaysaa, ninkii odhanaya, haweenaydii ku odhanaya, anti adigu taaliqun waad furanta, id waqti baad furnayd wey. Anti adigu taaliqun waad furan tahay weeye, id waqti baad furnayd, dakhalti daar aad guriga gashay. Maalintii guriga hebel aad gashay soo ma garanaysid, maalintaasaad furnaydba, adaa isu qaba in lagu qabo islaan nin u joogto taaye, mar horaad tagtay wey. Marka hawl mar hore dhacday wey, mar hore dhacday asalkeedu marka saas weeye, laakiin waxay ku tusaysaa mararka qaarkood mustaqbalna waa loo isticmaalaa. Id ilaqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu yusxabuun oo kale ka mida wey. Marka id ilaqlaalu fii canaaqihim wasalaasilu yusxabuun, marka aayaddu maxay kutusaysaa? Aayaddu howlaha lagu samayn doono iyo waxa lagala hadlaya waa mustaqbal weeye. Marka maxaa saa loo dhigay? Shay mustaqbala waxaa la dhigayaa maxaa la fii mawdici maa madaa. Maxaana ka dhexeeya calaaqa? Waxaa ka dhexaysa ataxaquq kullu minhuma, mustaqbalka midka soo soco aayaddu ka hadlayso iyo waxa tegey labaduba waa isku mid. Limaada? Lanna waxa imaan doonaa yaqiin wey, Ilaahay subxana wa tacala ka warramay sida asagoo dhacay oo kale lagaga dhigayo. Marka id asal waxay ku tusaa maadi iyo wax tegey, zaman tegay oo lasoo dhaafay, laakiin waxaa loo isticmaalay mararka qaarkood wax soo socda. Limaada? Shayga soo socda wuxuu la mid yahay asagoo dhacay oo kale. Ataa amrullahi bay la macno tahay, falaa tastacjiluuh. Ataa amrullahi, amarka Ilaahay waa yimi oo weliba mahayna adduunyadii lama rogine, inay la rogahayay iyo in la rogay waa isla mid. Limaada? Laanna waa dhacaya, wax farqa u dhexeeya ma jiro. Kullu aatin maxaa la yihahda qariib. Marka taas waa mid wey. Macnaha waxaa weeye filmaadi weeye, anti taaliqun id dakhalti daara, macnaheedu macnaha waxaa fi lmaadi, mar horaad furanayd wey, islaan saasaa la yiri. Wa idaa soo maaha lilmustaqbali, mustaqbal, mustaqbalka waxa ku soo qaabilaya mustaqbal iyo mustaqbal labadaba waa la laqmayn karaa. Ism faacil, ism mafcuul laga dhigo. Ism mafcuul haddaad ka dhigtana maxaa la yihahdaa? Waa ku soo qaabilay wey, qaabishay oo wax tegay buu noqonaya. Mustaqbal haddaad tirahda mid ku soo qaabilay buu imaanaya markaas wey. Taquul waxaad odhanaysaa anti taaliqun waad furan tahay wey, goorma? Idaa dakhalti daara, haddaad guriga gasho, haddaad gasho wey. Marka weli ma dhicin. Haddaad gasho guriga asaga oo reer hebel aad u wareegto, gurigooda aad aaddo, Waad furan tahay. Marka waa mustaqbal midaasu, mustaqbal midaasu. Marka labadaas macna waa macnaha waxaa weye fi lmustaqbal, mustaqbalkii waxa kugu soo jeeda oo kuu imaan doona zamankaasi waxa laga hadlayo. Ayib, marka id maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la yidhaahdaa idaa buu hadda ka hadlay wadaadku, laakiin idan baa iyadana la midow. Idan xaggee la geynayaa? Idan iyadana in laga hadlay ahay. Waxaa la yidhahdaa saddexdood waxay qabsadeen ficilka. Ficilku waa maadi iyo mudaaric iyo maxaa la yidhaahdaa dee mudaaric mustaqbala iyo xaal. Xaal de maadiga labada loo qaybiya xaal, amar lagama hadlayo, xaal. Marka mustaqbalkii idan waxay gashaa iyado xaalka. Maxaa la yidhaahdaa azuuruka baa tiri, markaasaa tiri idan ukrimuka, markaasaan ku karaamaynayo. Xaalkaas iyo waktigaas iyo marka la joogan ku karaamaynayo. Marka ficilka maadi iyo mustaqbal iyo xaal saddexaasay u qaybsadaan, saddexaasay u qaybsadaan. Fasl. Wuxuu yidhi sheekh, wuxuu yidhi waa xataa lilghaaya weeye, xataa lilghaaya ayay faa'iisaa, sida ilaa oo kale aan ku soo marnay ghaaya faa'iisaa wey. Laakiin ayadiyo ilaa furuuq baa udhaxayso. Ilaa furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid ah xagga de markii ajruumiga laga hadlayo, maxaa loo ilaa waxay jirtaa damiir iyo daahir labadaba waa jirtaa, labadaba waa jirtaa ilaa. Laakiin xataa waxay jirtaa daahir bas. Waad ogta waa kala duwan taa, waa kala duwan, waxay kala duwan yihiin xagga macnaha. Ilaadu waxa ayada ka horreeya iyo waxa ka dambeeya xukunku ma kala duwan yihiin mise kuma kala duwana? Shala soomaanaan soo marin. Waxaa la yidhi asalku waa inay ku kala duwan yihiin oo ilaa waxa ka horreeya waxa ka dambeeya xukun kala duwan yihiin. Allahuma inuu kutuso maaha daliile inay ku kala duwan yihiin. Laakiin xataa iyadu waxaa weeye asal waxaa weeye waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya hal xukun bay wada qaadanayaan. Allahuma in daliil inuu kutuso in la kala gooyo maahan. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka maxaa furuuq ayaa udhaxaysa, furuuq baa udhaxaysa. Marka wuxuu xataa lilgaaya weeye, gaayadii iyo yoolkii weeye, meesha ugu maxaa la yidhaha ugu dambeysay. Ka qowli caza wajalla weeye xataa matlica alfajri, fajri, xataa matlica alfajri. Marka ilaa fajriga maxaa la yidhahdaa ka dilaacayo, maxaa la salaamun iyo hameenkii nabadgelyadii waa wada jirtaa wey. Marka fajrku intuu ka dilaacayo qoraxda ka soo baxaysa, nabadgelyadu waa sii soconaysaa ilaa qoraxdu ay maxaa la yidhahda matlic fajrigu nabadgelyadu ku jiraa wey. Ma aha halkaas ku egi, waa ku jiraa wey tan ilaa qoraxdu ka soo baxayso nabadgelyada hameenka iyada leylatulqadarka waa jiraa wey. Ay watadkhulu way gashaa weeye, xataa way gashaa lilcadfi bay u gashaa wey kalaamkii weeye, kalwaaw oo kale wey, kalwaaw sidii waawdii aan soo marnoo kale ayay u gashaa wey. Ilaa laakina wey anahu amar shaani laa yucطafu ama anahu xataa wey laa yucطafu laguma cadfo bihi asaga wax laguma cadfo weeye ilaa calaa wajhi tacdiim aw taxqiir. Ayada waxa loogu cadfaa oo sidii waawdi loo isticmaalaa markaad wax weyneynayso amaad wax xaqirayso oo liidayso, saasaa loo isticmaalaa, labadaasaa loo isticmaalaa. Tusaale ku caddaan taquul waxaad odhanaysaa fi tacdiim jaaani الnaasu dadkii baa ii yimid, xata sultaanu suldaankii baa ii yimid, xata sultaanu sultaankiina xataa way magaaladii dadkeedhan waa ii yimaadeen maanta, madaxweynihii iyo boqorkiina xataa way soo booqdeen. Marka waa tacdiim wey. Xataa haddaba u jeedaa sultaanku waxaa loo sheegay liannahu hee afdal maxaa la yidhahdaa min araciya wey, raciyadii shacabka iyo taageerayaasha xoogaaba ka sarreeya. Ayib, wataquul waxaad odhanaysaa fi taxqiir, markaad xaqirayso liidaysa waxaad odhanaysaa kallamani waxaa ila hadlay wey kullu axadin qof kasta waa ila hadlo, arrintaa waa igala hadlay weye, xata alcabiid addoommadina xataa waa igala hadleen wey, addoommadii iyo kuwii lalahaa oo sida xoolihii loogu tasarufaya xataa masalada waa igala hadleen, hawsha waa igala hadleen wey. Marka waa taxqiir iyo liidin ayay noqonaysaa wey, liidin bay noqonaysaa. Marka taxqiir iyo tacdiim labadaba waa loogu cadfaa weye, labadaba waa loogu cadfaa. Watadkhul way gashaa weeye liyabtadia alkalaama hadalka suu u bilowdo bacdahu gadaashiisa wey. Watadkhul way gashaa liyabtadia qofku suu u bilowdo alkalaama hadalka suu u bilowdo bacdahu bacda maxaa la yidhaahdaa bacda maxaa la yidhaahdaa jumlada iyo hadalka marka uu wado hadal kale suu gadaasha ugu bilowdo ayay u gashaa wey, bacdahu bacda alkalaam ama jumlada marka mutakalimka uu ku hadlahayo say maxaa la yidhaahdaa ay u gasho ayuu hadalka u bilowday. Wayadkhulu ee xataa bimacnaa xaraf hadda tadkhulu in la yihahdo waa ku fiicnay, laakiin hadda xaraf ahaan buu u milicsanaya, xaraf ahaan buu u milicsanaya. Wayadkhulu xataa wuu galaa weeye, hadalkii buu galaya kalaamkii liyabtadia suu ugu bilowdo alkalaama bacdahu hadalka asaga ka dambeeyo, hadalkaas ka dambeeya suu ugu bilowdo. Ka qowlika orahda adaa tiri qaama naasu dadkii waa istaageen baa tiri. Intaa marka waa jumla. Hadda qaama naasu markaa tiri hadal dhammaystiran wey, jumla dhamaystiran mufiidaa wey. Hadalkaad rabtaa marka inaad bilaabato, hadalkaa kale rabtaa inaad bilaabato, xataa baad ku bilaabaysaa wey. Liyabtada maxaa la yihahda kalaam bacdu saas ka wada. Markaasa waxaa tiri qaama annaasu xataa zaydun qaa'imun baa tiri. Qaama annaasu dadki waa istaageen, xataa zaydun qaa'imun, zaydna uu xataa maxaa uu ka taagan yahay. Ila xataa waa hadal af Soomaali caadiya wey. Marka macaanidaasoo dhan baa loo isticmaalaa, macaanidu dhowr xataa macaani fiican oo dhowra ayay leedahay, kuwa sheeku sheegay ayaa ka mida wey. Faslu wa inamaa baa ka mida weeye Maxaa la xuruuf ulmacaanigi, maxaa la aadaat ulmacaani waxaa ka mid ah inamaa ka mid in hadda waanan soo marnay wey. Waxaan ku soo marnay mafaahiimtii waan ku soo marnay wey. Wa inamaa baa ka mida wey lilxasri, koobid shayga la koobo oo la ururiyo oo la yidhaha xaggana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo ayaa ka mida wey. Wa huwa xasrigu waxaa weeye jamcu shay, shay inaad jamciso ood ku ururiso, fiimaa shaygii weeye ushiira ileyhi lagu ishaaray oo lagu fiiqay wey. Shayga waxa lagu sheegay ayaad ku ururinaysaa. Haddii tusaale ahaan cilmi lagu sheegay, cilmigaasaad ku ururinaysaa. Haddii lagu sheegay oo lagu ishaaray xumaan, xumaantaad ku ururin. Geesinimo haddii lagu sheegay, geesinimaad ku ururinaysaa. Wahuwa xasrigu waxaa weeye jamcu shay, shay inaad jamciso ururiso weeye, bimacnaa jamci xabs wey oo jamcu wa qasr wey, fiimaa ushiira ilayhi wixii lagu ishaaray oo lagu fiiqay weeye. Iyo wa nafyihi inaad maxaa leeyahay ka nafyido, wa nafyihi nafyi shay waad odhan kartaa, wa nafyihi nafyi xukmina waad odhan kartaa wey. Oo xukunka dee maxalkan ka faa'iideyna, maxalka hadda xukun muu sheegin sheekhu, laakiin waxaan ka fahmaynaa makaankan iyo meesha la joogo. Markaad tirahda hebel waa deeqsi, xukun waxaad ku rida tusaale ahaan deeqsina. Markaad tirahda inama alkariimu Yuusufun, markaad tusaale ahaan tirahdo, xukunkaas oo karamka iyo deeqsinimada wanaagga Yuusuf baad ku riday. Inti kale ma ka nafyida? Inti kale nafyiga waad ka nafyiday, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa hadal waxaa la iddicaa ah. Marna xaqiiqi buu noqdaa, marna iddicaa buu noqdaa. Haddaad tidhahda inama alcaalimu, haddaad tidhahda fulaanun, haddaad tidhahdo keligiis miyaa cilmiga yaqaana? Maya, qolyo kaleo wax yaqaanaa waa joogaan, laakiin uma dhowaan karaan wey. Markaas fadli iyo dheeraad buu ka sitaa wey. Marna xaqiiqada waxaa weeye inama maxaa le caalim fulan markaad tidhaahdo waa xaqiiqi oo magaalada cid kaloo caalima wax akrin kartaa maba joogto wey, culamo kale ma joogto markaa buu noqonaya. Marna marka waa xaqiiqi, marna waa iddicaa buu noqon karaa. Marka waa jamcu shayi fiima ushiira ilayhi wey. Wa nafyuhu in laga nafyiyo loo diido, nafyu shay baad odhan kartaa, ama wa nafyu nafyi xukm inaad ka nafyido u diido, camaa siwaahu ciddii asaga ka soo hartay wey, ciddii ka soo hartay inaad xukunkii aad u diiddo ood meesha ka saarta wey. Ayib, taquul waxaad odhanaysaa, tusaale waa soo maray kelmadda. Taquul waxaad odhanaysaa, wixii faafina meelahan sheegnaad ugu noqonaysaa. Taquul waxaad odhanaysaa inamaa fi daari zaydun, daartii guriga waxaa ku jira zaydun baa ku jira baad odhanaysaa wey. Ey laysa fiiha hayruhu wey, laysa ma ahanin, fiiha fi daar ma ahanin, hayruhu hayra zayd cid kale ma ahaanin wey. Marka waad nafiyay, sooma jeedin? Daartii waxaad ku koobtay ood ku ur zayd, waxaad daartii waxaad gudaheeda waxaad ku koobtay zayd bas wey, qof kale kuma jira baa tiri. Ayib, wainama allahu waaxidun baa tiri. Wainama allahu alle waaxidun waa hal mid baa tiri. Marka hadda waxdaaniyadii, sifatu lwaxdaaniya iyo kelinimo Ilaahay subxaana wa tacala waad ku koobtay, cid kalena waad u diiday, diiday. Sidaad zayd daartaba ugu diiday inay cid kale zayd aad ugu sugtay daarta gudaheedii, cid kalena aad ugu diido ugu nafyiday, uga nafyiday. Kadaalika waxa weye waxdaaninimada Ilaahay subxaana wa tacala waad u sugtay, cid kalena waad u diiday wey. Marka wainama allahu waaxidun ay waxay la macno tahay weeye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa waaxidun, hal mid ma ogin. Soo ma jeed? Saasay la macno tahay. Marka waxdaaninimada iyo cibaadada Ilaahay baad u sugaysaa hee ood ku koobaysaa. Macnaha ku koobaysaa macnaheedu waxaa weye hadalka uu soo yidhi huwa jamcu shay fiima ushiira ilayhi wey. Marka markaad tiri laa ilaaha waad nafyiday wey, nafyi waa diiddo wey. Ilaa waaxidun markaad tiri waxaa weeye waxdaaninimadii iyo cibaadadii iyo xuquuqdoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisaad u sugaysaa, keligiis ayaad u sugaysaa. Ayib, marka baabka asaga ah waa baab muhiim ah oo u baahan wakti gooniya in la siiyo oo la fiiriyo, sidiisana looga akriyo kutub gooni in looga akriyo u baahan wey. Kutub gooni in looga akriyo ayuu u baahan yahay oo xaqiisa la siiyo ayuu u baahan yahay weeye. Halkan marka baabulkalaam fi afcaali rasuul calayhi salaatu wasalaam halkaa iska joogo insha Allahu tacala. Baab kaloo muhiim ah ayaa bilaaban.